Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 337 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can akthari ma yudkhil annaasa aljannata, faqaala: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluqi. Wa su'ila can akthari ma yudkhil annaasa annaara, faqaala: alfamu walfarju. Rawaahu Tirmidiy wabnu Maajah, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 17-kii bishii koobaad Muxaram sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 5-tii bishii sagaalaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mowduuceennii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa azuhd waraqaa'iq, qeybihiisa kala duwanaa ee maaragtay maraaxisha lahaa. Waxaanu ku jiray xusnulkhuluq baanu ka hadlaynay. Xadiidkii afartii sifa lahaa, sifadii saddexaad oo xusnulkhuluqa ayaanu ka hadlaynay oonu ku jiray xusnulkhuluq. Waxaanu nidhi fawaa'id iyo fadaa'il aada u fara badan bay leedahay, laakiin waxaanu kaga gaabsanaynaa baan nidhi 8 faa'iido oy leedahay. Maanta waxaan qaadanaynaa faa'iidadii shanaad. Waxaanu soo qaadanay xusnulkhuluq inay kamid tahay asbaabaha cumriga lagu siyaadiyo, adduunyadana qofka lagu bulaaliyo, dad iyo dunyaba. Waxaanu soo qaadanay xusnulkhuluq faa'iidadeeda inay kamid tahay asbaabaha maxabada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam soo jiida, oo nabiga uu kugu jeclaanhayo, oo darajada nabiga ku xigtaad helaysa. Waxaa kaloon soo qaadanay xusnulkhuluq inay kamid tahay asbaabaha maxabada ilaahay soo jiida. Waxaa kaloon soo qaadano afraad xusnulkhuluq inay kamid tahay asbaabaha kamaalul iimaan, astaanta iyo calaamadda u noqonaysa. Qeybta shanaad maanta oo xusnulkhuluqa kamid a waxaan ciwaan ooga dhigaynaa alakhlaaqu alxasanatu min asbaabi dukhuuli ljannati. Akhlaaqdoo la hagaajiyo waa waxyaabaha lagu gaadho jannada gelitaankeeda. Yaa laha min nicmatin cadiima, yacni inaad jannada ilaahay heshi asbaabihii kuu sahlayey wax sahlan moo, aad bay u qiimo badanta. Alakhlaaqu alxasanatu min asbaabi dukhuuli ljannati, wanaaga akhlaaqdoo la hagaajiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu gaadho jannada gelitaankeeda. Bal xadiidkan dhegeysta. Abu Hureyre radi allahu tacaala canhu wa ardaa baa waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi: su'ila waxaa la weydiiyey rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa waxaa la weydiiyey can akthari maa shaykan ugu badan yudkhilu geliya annaasa dadka aljannata jannada geliya. Waxaa ugu fara badan ee dadka jannada geeya muxuu yahay ee acmale jannada lagu galo? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: taqwa allaahi, alla cabsidii, iyo wa xusnu lkhuluqi, iyo akhlaaq fiican. Waxaa ugu badan ee dadka jannada geeya waa taqwada ilaahay iyo cabsidiisa iyo akhlaaqda fiican. Wa su'ila waxaa kaloo la weydiiyey can akthari maa shaykana ugu badan yudkhilu geliya annaasa dadka annaara naarta geliya. Waxaa ugu badan ee dadka naarta geliya ama naarta u jiida ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: alfamu waalfarju, waa afka iyo xubinta taranka weeyaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiid xasana wey. Waxaana soo saaray alimaamu Tirmidi baa kitaabkiisa sunanka kusoo saaraya, sidoo kale alimaam Ibnu Maajah, sidoo kale alimaam Axmed bin Xambal kitaabkiisa musnadka, Bukhaarina Adab almufrad ayuu kusoo saaraya. Sheekh Albanina xasan wuxuu kaga dhigaya raxmatullaahi calayhi Sunan Tirmidi raqamka xadiidka 2004 iyo Sunan Ibnu Maajah 4200 maaratay 46, 4246. Idan xadiidku waa xadiid thaabita wey. Xadiidka, ikhwatii fillahi, macnihiisoo kooban, wax badanna waa laga yaaba xadiidkan aragtan Riyaad Saalixiinkan Imaam Nawawi wuu kusoo saaraya xadiidka, wuu ku qoraya, wuu ku qoran yahay Riyaad Saalixiinka. Axaadiistu maaratay Imaam Nawawi Riyaad Saalixiinka uu kaga hadla akhlaaqdii ka mid tahay. Xadiidkan maaratay khulaasadiisa iyo nuxurkiisa waxaa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la weydiiyey dadka jannada wax u jiida. Waxyaabo fara badan ba dadka jannada ay ku galaan, oo ama qowl ay ku hadleena, ama camal ay sameeyeena, ama ictiqaadii waxay rumeeyeena, ama xaalado ay mareena.
Marka waxaa la weydiiyey waxa ugu badan, lama dhihin waxa dadka jannada geeya. Jannada dadka waxaa geeya waxyaabo fara badan baa geysa, oo afcaal iyo ficil iyo qowl iyo wixii lamidka iyo ictiqaadba. Ee waxaa la weydiiyey waxa ugu badan ee dadku jannada ku galaan wey. Waxa ugu badan ee dadka janno u jiida, ugu badan ee dadku jannada ku galaan muxuu yahay? Nabiga laba arrimood buu sheegay: taqwada Ilaahay iyo akhlaaqda oo la hagaajiye. Akhlaaqda fiican iyo cabsida Ilaahay, labadaas yaa waxaa ugu badan ee dadka janno ay ku galaan, cabsi Ilaahay iyo akhlaaq fiican. Bal cabsi Ilaahay waa taqwada wey, waa Alla ka cabsi wey. Cabsidu waa kelima jaamica oo kulminaysa dhammaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay oo aqwaal iyo afcaal daahira. Dhammaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay ismun jaamic wey. Taqwa waa wax shay jaamica oo shamlinhaya bikuli ma yuxibuhu Allah wayardaahu min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina intuba. Marka taas waa taqwada Ilaahay, cabsida Ilaahay iyo akhlaaqda fiican. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey dadka naarta, waxyaabo fara badan baa naarta ay ku galaan dadku, oo maaragtay ama ficila ama hadala ama ictiqaada. Waxa ugu badan ee dadka naarta u jiida maxay yihiin baa lihi? Alfamu walfarju, afka iyo xubinta taranka. Aan u soo degna markaa taqwada Ilahay. Halka waxaanu ka qaadanaynaa oonu leenahay ana asbaaba asacaadati alabadiyati aljamcu bayna taqwa Allahi wa xusn alkhuluq. Waxyaabaha xadiidka laga qaadan bay ka mid tahay sacaadada abadiga, yacni reenraynta iyo guusha joogtada abadiga ah een weligeed go'aynin, waxa weeye oo lagu gaadhaa inuu qofku jamciyo taqwada Ilaahay, cabsidiisa iyo akhlaaqda fiican. Ana asbaab asacaadati alabadiyati aljamcu bayna taqwa Allahi wa xusn alkhuluq wey. Sacaadada iyo guusha abadiga eena kaa dhammaanaynin iyo guulaysigaan weligaa kaa dhammaanaynin iyo natiijada iyo khayrkaan kaa dhammaanaynin waa inuu qofku jamciyo taqwada Ilaahay iyo akhlaaqda fiican. Hadday jannay ku geynhayaan waa guul aan dhammaanaynin wey. Sidoo kale wa fi taqwa, xadiidka taqwada lagu sheegay, ishaaratun waxaa maarata ku sugan ishaaro iyo farfiiqitaan ilaa xusni almucaamalati maca alkhaaliq. Taqwa Allahi markii la yidhi, waxaa halkaa ka soo baxaysa xusnu almucaamalati maca alkhaaliq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqanka lala dhaqmahayo iyo mucaamalo lala mucaamaloonhayo oo la hagaajiya halkaa ka muuqato. Oo see loo hagaajinayaa? Waa inuu qofku jamciyo maa amarahu bihi, wuxuu Ilaahay amray in la yimaado, waa inuu maaragtay uu la yimaado, bian yaatiya jamiica maa amarahu bihi, wuxuu Ilaahay amray oo dhan waa inuu la yimaado intuu ka kari karo. Wayantahiya camaa nahaa canhu, wuxuu ka reebayna waa inuu ka hadhaa. Yacni taqwada Ilaahay waxaa lagu ururin karaa wuxuu Ilaahay ku amray intaad ka kari kartood kala timaadi iyo wuxuu Ilaahay kaa reebay oo dhammaantii aad ka hadhi. Xusnulkhuluqna wuxuu astaan u yahay ishaaratun ilaa xusni almucaamalati maca alkhalqi wey. Waxaa la yihahdaa wahaataani maarata khaslataani muujibataani lidukhuuli aljannati wa naqiiduhumaa annaar. Yani waxa weeyaan xusnulkhuluq markii la yidhi waxay ishaaro u tahay mucaamalo fiican oo khalqiga lala dhaqmay. Macnaheedu marka waxaa weeye mucaamalo fiican haddaad Ilaahay kula dhaqantay oo taqwadiisa iyo cabsidiisa aad ku dadaasho, wuxuu kaa reebay aad ka hadhay, wuxuu ku amranay intaad la imaan karta aad la timaadi, dadka akhlaaqdoodana habdhaqankoodana aad hagaajisi, aad dadka aad la dhaqmaysina aad hagaajisi, waa labada sife ee jannada sabab u noqonaysa inay ku geeyaan. Midda kale cagsigeed, naarta waxaa qofka u jeeda ugu badan alfamu walfarju. Alfamu afkaa la yidhi, afka laba arrimoodba ugu badan waxay naarta uu qofka ugu gelayo: inuu noqdo wuxuu wax xaaraam uu afka maray oo uu liqay, xoola xaaraama haddaad cunti asbaabaha naarta aad ku geli weeyaan, ama uu noqdo carabka wuxuu ka yidhi oo kelime ah. Labadaas baa maaragtay soo gelaysa afka. Wuxuu maaragtay uu liqay oo cunto ah oo cunay oo xaaraama iyo wuxuu ku hadlay oo maaragtay macaasi ah. Labadaas weeyaan waxa afka Asbaabihiisa waana waxa ugu badan wey. Farjiguna waa xubinta tarankaad ood xaaraam iyo meelaan Ilaahay u banaynin aad maaragtay aad la aadi aad ku samaysi waay. Idan waa labada arrimood oo ugu badan ee dadka naarta ugu galaan: afka wuxuu ka yidhi ama uu ka cunay iyo xubinta taranka faaxisho iyo xumaan uu kula yimid, labadoodaas. Idan ikhwatii filaahi, khulaasadii nuxurka xadiidka waxaa laga qaadanaya booris laisku boorinayo taqwada Ilaahay iyo akhlaaqda fiican, isla markaana laiskaga digahayo maaragtay afka iyo xubinta taranka aad iyo aad looga digtoonaanhayo isayna maaragtay naar kugu soo jeedin. Alimaamu Tirmidi raxmatullaahi caleyhi wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Sunanka, markuu xadiidkaas uu maaragtay uu soo saaray ayaa wuxuu ku xujisiiyey ka hadal uu ka hadlahayo xusn khuluqa waxay tahay. Wuxuu soo naqliyey Cabdullahi bin Mubaarak, ninkaas caalimka jaliilka aad u qiimo badan, tilmaan uu tilmaamay xusnu khuluq ayaa wuxuu yidhi: huwa bastu lwajhi wa badlu lmacruufi wa kafalu ladaa wey. Xusnu khuluqu wejiga oo la furfuro oo bashaashnimo la muujiyo, wanaagga oo la bixiyo iyo dhibaatada oo wixii dhibaa dadka laga qabto, kaasaa xusnu khuluqa la yihahdaa. Idan ikhwatii filaahi, khulaasadii nuxurku waxaa weeye asbaabaha jannada lagu aada waxaa ka mid ah akhlaaqda fiican. Asbaabaha jannada kuu jiida ee jannada lagu gala waxa ugu badan waa akhlaaqda fiican iyo cabsida Ilaahay wey. Akhlaaqda fiican iyo cabsida Ilaahay weeyaan. Macnaheedu marka waxay tahay aanu ku dadaallo dhammaanteen inaanu janno gallo waan rabnaa, aanu ku dadaallo akhlaaqda fiican, Ilaahay qaabkaan oola dhaqmayno, awaamirtiisa aan u qaadanayno, inaanu hagaajinno wuxuu naga reebay aan ka hadhayno, iyo mucaamalada bini aadamka la tacaamulaynana aanu hagaajinno. Labadaasa jannada waxa ugu badan ee lagu gala ah. Hal Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka akhrinayaa, aan ku celinayaa. Alxadiidu 337 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can akthari ma yudkhil annaasa aljannata, faqaala: taqwa Allahi wa xusnu alkhuluqi. Wa su'ila can akthari ma yudkhil annaasa annaara, faqaala: alfamu walfarju. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Maajah, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bilmunaasaba, hal arrin waxaanu akhrinay can akthari maa yudkhil annaasa aljannata. Annaasa aljannata laba mafcuul weeye. Ficilku waa maarata waa mucaddo weeye. Dakhala hal mafcuul bay qaadan lahayd. Dakhala fulanu addaara bay ahayd. Waa la tacadisiiyeyoo hamzatu maarata qadci baa la geliyey marka, ama waa la mudacareeceeyey oo waxaa la yidhi maa yudkhilu, dadka waxa geliya wey. Mucaddaa laga dhigay marka ficilkii rubaaci baa loo qaaday, marka laba mafcuul buu qaadanayaa. Can akthari maa yudkhil annaasa aljannata, waxa dadka jannada geeya waxa ugu badan wey. Idan annaasa waa mafcuul fatxa saaran, aljannatana waa mafcuul labaad wey. Sidoo kale maa yudkhil annaasa annaara ayadna waa sidaas oo kale lamid weeye. Intaasna min baabi alfaa'ida ragga dalabatulcilmiga ayaanu leeyahay ka faa'iidaysteen. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.